Ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqay in dagaalka dhabta ah iyo ujeedooyinkii laga lahaa intuba ay bilowdeen. Kadib daqiiqado markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump la sheegay inuu ogolaaday inay maraakiibta dalka Mareykanku ay galbis u diyaargaroobaan, ay qulqulsiyaan maraakiibta shidaalka si dunida kala xidhantay wuxuun looga bambaaniyo, ayay yidhaahdeen, gacanka Hormuus, inkastoo la sheegay in shirkadaha badankooda ay ka gabangaabsadeen inay khatar noocaasa qaataan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya daawadasheena qiimaha badan ee iska soo dabadhacaya oo aad ku maqli doontaan tirabeelo kala duwan. Iyadoo ay sii socoto duulaanka weer iyo weer celiska, ayaa dowladda dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump wuxuu horta amar ku bixiyey in lasoo saaro hubkii iyo saanadii ugu badnaa oo la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu sheegay in tiro wax ku ool ah oo loo baahan yahay si loogu dagaal tago. Madaxweyne Donald Trump ayuu yidhi, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe loo gaadhsiiyo hanaanka dhinaca kaaqabtirka rasaasta iyo gumcyada, kadib markii warbaahinta dalka Mareykanku ay tabisay in diyaargarow la-aanta dagaalka ay keentay in hubanti la-aantii iyo xisaabtii khaldaneed ee laysku dhufsaday ee ahaa gantaalaha Iiraan imise sii socon doonaan, sidoo kale duulaanka Iiraan imise ayuu qaadan doonaa, intuba ay keentay inay gabaabsi noqoto imkaaniyaadka lagu difaacayay ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka, saldhigyada dalka Mareykanka iyo muwaadiniinta, iyo sidoo kale goobaha shidaalka uu qomaalo. Meelihii ugu dambeeyey ee sida isku midka u holcaya laga soo bilaabo dalka Ciraaq ilaa iyo la gaarsiiyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Fujairah iyo Sharjah ayaa ka mid ah. Waxayna u egtay inaysan Iiraan libiqsanaynin kolka ay noqoto diritaanka gantaalo hor leh iyo agabyo imkaaniyaadkooda wata oo culculus. Dowladda Iiraan ayaa sii wada in ay marmar ka dambaysa tallaabooyinkeeda dagaal ay ugu yeedho inay yihiin kuwo isku xiran. Dhanka kalena, sida ay sheegayso dowladda Maraykanku, 3000 oo goobood ayaan bartilmaameysanay, ay yidhaahdeen, iyagoo taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee US Central Command uu sheegay ama sheeganayo inay burburiyeen sidoo kale 43 markab oo dagaal oo ay Iiraan leedahay. Ilaa haddeerto wax maraakiiba oo ay Iiraan leedahay, laba markab ayaa la xaqiijiyey in markaasi dowladda Maraykanku ay duqaysay, ama ay labadaasna ay ahaayeen kuwo ka imaanayay dalka Hindiya oo mid dib loo celiyey kadib markii uu ka badbaadayay duqeyntii labaad, iyadoo dowladda Hindiya ay ku dhawaaqday inay markaasi magangelyo siisay ciidamadii markii hore soo socday oo ay hawada ama dhulka ay jidka u galeen kuwa Maraykanku. Hase yeeshee dhinaca kale haddaba, iyadoo taasi jirta, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan waxay soo saareen warmurtiyeed nuqulkiisu ahaa: "Waan sugaynaa ciidanka aad doonaysaan inaad gelbisaan ee sida gelbis kale aad rabaan idinka oo markaasi walwaalaya ama kolonyo ah aad bal soo mari doontaan," ayay yidhaahdeen, ciidanka saa samee doona gacanka Hormuus. Taliska ilaalada kacaanka afhayeen u hadlay Cali Jenaraal Cali Maxamed Nayni ayaa waxa uu ka digay inay tani noqon doonto ishoga tusaaleynta iyo cidda badda ku adag. Dagaalka dhabta ah wuxuu ka dhacayaa badda, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inuu noqon doono mid ka mid a kuwii fariimaha cadcad gaarsiin lahaa shacabka Maraykanka ee laga dherginayo, ayuu yidhi, beenta aan haba yaraatee saliya raadka toona lahayn. General Brigade General Cali Maxamed Nayni ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay kadib isagoo ka jawaabayay hadaladii kasoo yeedhay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo ku aadan inay galbi doonaan maraakiibta shidaalka walwaaleysa iyo kuwa kale shixnadaha doonaya inay dunida gaadhsiiyaan oo ka gudbaan gacanka istaraatiijiga ah ee cidhiidhiga ah ee loo yaqaano Hormuus. Wuxuu yihi: "Hormuus annaga inoo xidhan tahay, si weyn baan idiin soo dhaweynaynaa, isla markaana aynu isugu arkayna, bal aynu isku aragno in aad halkan ka adeegtaan oo facilitation ka samaysaan," ayuu yihi, Strait of Hormuz iyo in kale. Runtii waxaan idin leenahay soo dhowaada, imaanshaheena waan sugi kari la'nahay, ayuu ka digay. Wuxuu intaasi ku daray inay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan marnaba aysan noqon doonin kuwo ka gambada oo yareeya joogitaankooda. Dhinaca kalena, Jenaraal Nani waxa uu uga digay kooxda, ayuu yidhi, haysata ama maamusha dalkaasi Ciraaq qeybtiisa maamul goboleedka, wuxuu yidhi, qabiiliga ah ee Kurdistan la baxay, oo ah mid ay beesha Kurdidu ay maamulato, inaysan ku kadsoomin shirqoollo iyo ballamo beena, ayna ku qudro qaataan wixii hore u dhacay. Wuxuu yidhi: "Horey ayay Maraykanka qaarkiin isugu halleeyeen, sidaa daraaddeedna way ku hoogeen, way ku hungoobeen, idinkuna isku halleynina." Waxa uu sheegay in la burburi doono cid kasta oo Iiraan kaga soo duusha doc faruurna ku samaysa. Ciidanka ilaalada ee kacaanka waddanka Iiraan ayaa xuduudda dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan saacadii ugu dambeeyay oo dhan ka wada, iyadoo oo taasina ay u egtahay, ayaa layidhi, in dowladda Iiraan ay marar ka dambaysa sii xaqiijinayso Qaar ka mid a qodobadeeda dagaal iyo weliba sida halkudhegi oga dhigatay mid iyo laba ah xataa uusan u ahayn. Ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, gaar ahaan the Islamic Revolutionary Corps, waxay dhinaca kale sheegeen inay weerarkoodii 24aad iyo koodii 23aad ee ballantii runta ahayd ay tahay mid barbilow ah. Waxay sheegeen in ballamaha runta ay yihiin qeybtii afraad kuwa soconaya, iyagoo ugu yeedhay markaasi in ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga gaadhayo ujeedooyinka military ee ah in la qanciyo dadka mar walba Iiraan iskaga soo kardaroonaya. Tani waxay noqon doontaa jawaabaha aynu siinano sheekooyinka beenta ah iyo jahliga uu buuxiyey ee propagandada ah, kuwaasoo ah in gebi ahaanba hubkeenna iyo saanadeennu gebi ahaanba ay yaraanayaan. Bal waa la arki doonaa qofka ay hubka iyo saanadu dhimaan, ayay yidhahdeen. Iiraan ayaa u eg inay weli si aada u xoogan ugu sii indhacadda haysta, markaana u muujinayso in hanaanka dagaalka iyo narrativeka sida loo dhigayo ayadoo ay wax ku leedahay. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sii wadaa in ay qaado weeraro iyaduna dhankeeda, waxayna sheegaysaa inay marmar ka dambaysa ay dagaaladu ay yihiin kuwa ay dhankooda doonayaan in ay arrimahaasi adkeeyaan. Haddaba waxaa isweydiin mudanna oo aad iyo aad dadku ay isku weydiinayaan wadamadii quwadaha ahaa ee dagaalka kale aawe. Bal qorshaha Xi Jinping oo markaasi issoo taraya ayaynu eeganaa, oo dadka qaarkood ay sheegayaan in uu gebi ahaanba uu ku jiro xaalad walaahow ah, islamarkaana wadankiisa isaga iyo wadanka Hindiya waa labada dal ee dhulka ay la dhacday dagaalkan uu dhulka la dhacay dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca shidaalka. Iiraan ayaa shidaal aada u qiimo jaban ay labada dalba ka heli jireen. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in suuqii dalka Mareykanka uu xalay Jimcihii uu ku xidhmay hoosu dhacii ugu weynaa taariikhda indhaweyto. Suuqyada ayaa ku xidhmay hoosudhicii ugu weynaa, ayadoo Sabtidan iyo Axaddanna la filayo in ay suuqyadu ay gebi ahaanba ay hoos usii dhacaan xilli aysan furnayn maalinta Isniinta. Ayaa cabsida ugu weynina uu taagan yahay. Waxaana sheegay haddii toddobaadka labaad uu ku furmo suuqaasi hoosu dhaca in burbur dhaqaale oo aada u xoogan oo cabsidiisa wataa uu imaa doono, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in marmar ka dambeysa ay sii socoto walaaca madaxweyne Donald Trump saaran ee cadaadiska madaxweyne Donald Trump saaran iyo walaaciisa is soo taraya, xilli ay gebi ahaanba ay Qaramada Midoobay ay ka digtay in dagaalku uu noqon karo mid markaas qofna uusan xakameyn karaynin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay in dagaalku isku bedeli karo mid aan cid hodhowta xakameyn karaynin, islamarkaana uu noqon karo dagaal caalami ah iyo kii adduunka oo dhan, iyagoo marmar ka dambeysa ku tilmaamay halistu inay tahay halisii ugu waaweynaa, halisuhuna ay yihiin mid is soo taraysa, xilli ay sidoo kalena ay sii socoto in ay dowladda dalka Ruushku laga yaabo inay dagaalka kusoo biirtay. Haddaba dowladaha Ruushka iyo Jiinuhu dagaalka may kusoo biireen? Warbixinta tan xigta ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena Horufadhi Media Group ayaana ka daawan doontaan. Barnaamijyadeena kale ayaad ka eegi kartaa warbixintan oo ku saabsan laba warbixinood oo wadna kurkura oo soo baxay, oo midna ay sheegayso in Ruushku durba uu dagaalka soo farageliyey, islamarkaana uu bixiyey adeegkii koowaad ee ugu horreeyey dhinaca dagaalka, Shiinuhuna uu hadeerto midyaha soofaysanayo, xilli dagaalku uu ekaaday mid macaan oo hadeerta lagu biiri karayo. Maalmihii hore oo dhanna wadamadu waxay eegayeen baa laleeyahay Iiraan horta marka oreysa cid la taageeri kara mata, oo waxay wax ku goosanayeen sidii Ukraine oo kale. Iyo Ukraine toddobaadkii u horreeyey wadamada qarbigu maysan taageerin. Toddobaadkii koowaad markay xaqiijisay inay wax iska celisay Ukraine ayay wadamada reer galbeedku ku soo biireen taageeradooda, taasoo ah dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Qof iska cararaya oo sidii Saddam Xuseen iyo markiiba afka ciidda loogu daray, ama tusaale ahaan wadankii loola jeeda Libya iyo sidii afka ciidda loogu daray, hadday arrintu saas oo kale noqoto, inaad dee quwad is seegtaan wax macna ma sameynayso. Lakin hadda marka la arkay Iiraan in ay adkaysatay, isla markaana ilkaha ciidda ku dhejisay, hubkeeda iyo saanadeedana ay kala dirayso, waxaa la sheegay sheekadu inay ka rog oo laba saar ay noqotay, qarkana ay u saaran yihiin labada wadan. Mabda ahaanna waxaa la sheegay in wixii ugu horreeyey adeega ee dagaalka caawinaya ay dowladda Ruushka ay gaarsiisay. Sidaas warbixina ayaa sheegaya. Warbixinta daba ayaad ku ogaan doontaan tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darmisa dabasheena qiimaha badan.